Hadda waxaan la joognaa agaasimaha mashaariicda iyo maalgashiga, Maxamed Maxamuud Ismaan Laambo. Ee agaasima, kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable.
Waa dhowahay, waa mahadsantiin Sahal Cable.
Waxaanu ku jirnaa qabanqaabada rugta ganacsiga Puntland oo halkan ka dhici doonto maalnimada berrito ah. Sidee u aragtaa qabanqaabada iyo kolley waxaa tahay mas-uuliyiinta qabanqaabinayay, qabanqaabadu sidee u socoto iyo dareenkaaga?
Runtii aad baan ugu dareenkaygu u weyn yahay, waana faraxsanahay. Qabanqaabaduna aad bay u socotaa, alxamdulilah. Waa ujeedaan buu dadkiinaan xiray qolalkii aan siin lahayn ganacsatada, shirkadaha oo mataqaana sponsorka ah waanu siinay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay sida shaqadu noogu socoto, waana insha Allah waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan noogu dhammaato oo maalinta Isniinta insha Allah waan rajaynaya hawshan in carwadan la furo oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda ay markaa ay furaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Kolley muhiimad weyn bay u leedahay ganacsatada reer Boosaaso, iyagaanu dareenkooda weydiinay. Maxaa is oran kartaa nin waxaa weeye kolley waxyaalo badan baa lagu soo bandhigi doonaa dhinaca dhaqaalaha oo kale, heer noocee bay ka qayb qaadan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii carwadan horta waxa weye waa bandhig lasoo bandhigayo dhammaan wixii ka soo baxa waddanka, khayraadka ha noqoto waxyaabahan kalluunka, maydiga, xoolaha iyo beeraha Puntland, iyo weliba haddii la rabo markaas macdantii in lasoo bandhigo. Marka ganacsatada waxay muhiim ugu tahay, ganacsatada waxay heli doonaan network ama inay helaan xiriir ganacsatada kale oo gobollada, sababtoo waxaan casunnay jambaradii Soomaaliya sida jambarka Soomaaliya, jambarka Galmudug, ganacsato ka socota Hirshabeelle, ganacsato ka socota Koonfur Galbeed iyo ganacsato ka socota Galmudug baan casunnay iyo Somalilandba. Marka runtii waxay helayaan xiriir weyn ee la yeelan doonaan ganacsatada ka yimid gobollada, taas waa helayaan. Tan labaad, qof walba wuxuu soo bandhigayaa awooddiisa iyo wuxuu ka ganacsado ayuu bulshada Boosaaso iyo Puntlandba ay arki doonaan. Wuxuu kaloo ka faa'idi doonaa qofku de inuu badeecadiisii ku xayeysiiyo, sababtoo maalmahan waxay noqonaysaa maalmo badan oo ay saxaafadda iyo dhallinyarada iyo dadka magaalada joogaba ay imaan doonaan, sawirro iyo muuqaalloba ay ka samayn doon. Marka runtii waxay noqon doontaa fursad aad u weyn ganacsatada Puntland iyo ganacsatada Boosaaso inay badeecadooda soo bandhigaan oo ay dadka tusaan waxyaabahi ay sameeyaan.
Aad baa u mahadsantahay.